Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkan wuxuu ka mid yahay casharada ereyda ahaa aynu ka qaadanayna Cilmi Academy. Halkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey oo muhiim ah. Haatan sabuurada toddoba ku qoran, balse kuwa kale aynu ku tari doonaa insha Allah. Okay, good. Erey koowaad, soul. Soul waa naftaada, your spirit, yani nafta kugu jirto. Bini-aadanku wuxuu leeyahay body and soul, jir oo shaqaynayo iyo naf ku jirto jirkaas maamulayso. Qofka marka uu dhinto, marka waxa la qaadayo waa nafta. Jirka dee biniaadanka loo dhaafaa, iyaga aaso, ciidda cunto iyo dhammaantood. Yes, soul marka naftaasaa la yidhahda, the spirit. Yes. Ereyga labaad waa Spaniard. Spaniard waa qof u dhashay waddanka Spain, somebody who is from Spain. For example, Amina, she is a Spaniard. Iyada waa qof u dhashay Spain. Yes, and they speak Spanish. Luqadday ku hadlaan waxaa la yidhahdaa Spanish. Spanish. So wadankii waa Spain, okay, dadkii waa Spaniard, luuqadana waa Spanish. Okay, ereyga saddexaad waa hal erey ma aha, waa phrase, waa phrasal verb. Waxaa la yidhahdaa spit out. Spit out yani wax inaad soo tuftid, ama biyo aad soo tuftid, ama xanjada aad soo tuftid. Xanjada waxaa la yidhahdaa gum. Gum. So for example, waxaan leeyahay "Spit out the gum." Xanjadaas tuf, xanjada tuf, spit out. Ereyga afraad, sprain. Sprain waxaa waaye inay wax kaa gaaraan, yani jointiga, yani halkaa kala goyska. Sprain yani ma aadan jabin, xidid, yani waraqday wax kaa gaareen, ama ligament ay wax kaa gaareen, ama jointiga wax kaa gaareen. Sprain ayaa la yidhahdaa. Yes, inta badan waxay ku dhacdaa ankleka, anqowga, but it can also happen on your wrist. Spray. Spray waa inaa yani biyaha aad adiga tusaale biyaad wax ku shubaysaa, kii kale meelaad ku bubuufinaysaa, ama biyo ha ahaato ama adigu wax walboo dareere ha ahaato, daawo, yani biyo, wax walbo spray, ama yani xitaa perfumeka. Yes, you spray perfume on yourself. Ereyga lixaad, spud. Spud waa potato, laakiin waa informal language, waa luqadda dhalinyarada. Spud just means potato. The spud is hot. The potato is hot. Smart. Potato, potato, potato waa barandho. Yes, potatoes, barandho. Sometimes haddii aad u isticmaalayso patati xitaa waa caadi. So haddii aad dhahday sweet potato waa batati, Irish potato haddaad dhahdin waa barandho. Almuhim, potato waa barandho. Sujuu haddaad tahayn waxaynu dhahnaa viazi. Spurt waa inay hal mar wax soo burqadaan. Water spurted out, biyihii baa hal mar soo burqada, spurt. Yes, so waa tirtirayaa si aan ereyada kale u deeqsiiyo. Ereyga sideedaad aynu cashirkan ku baranayno waa squash player. Squash. Squash waa nooc ka mid a cayaara. Yes, squash player. Qofkan marka wuxuu cayaaraa cayaarta squash. He plays a gameka la yihahdo squash. Squashku waa iska game racket aad isticmaalaa. Badminton haddaad taqaanid, badminton. Yes, badminton haddii aadan aqoonin, ma aqaano badminton. Yes, badmintonka waxaa la isticmaalaa racket waxa la yidhahdo racket. Yes, ama sida tenniska camal, soo derbiga lagu dhufan. Ciyaartaasaa la yidhahdaa squash. Haddii aad horey u arkin, waxaa wanaagsan inaad Google ka raadisid si aad sawir guud ooga heshid, yacni qaabka loo ciyaaray walxaa noocaas. Erey sagaalaad waa stammer. Stammer, yes, stammer waa shigshig, qofki inuu shigshigo, yani ama hadalka inuu soo celceliyo, taas ayaa la yidhahdaa stammer. Stutterna waa dhihi kartaa. Yes, waa inuu qofka shigshigo. Sometimes when you get nervous, adiga laftiga waxaa laga yaabaa inaad shigshigtid. I normally stammer when I'm nervous. Yes, markaan walwalsana. Ereyga 10aad u dambeeyo waa stapler. Stapler, stapler, dhalinyar, waxaa la yidhahdaa binkan aad isticmaasho markaa waraaqaha isku dhejinaysid. Yes, stapler yani waraaqahaad isku dhejin. Tusaale waraaq ka rabtaa inaad isku dhejisid, you use the stapler. Staplergaad isticmaalaysaa. Yes, so just use the stapler when you want to fasten papers together.